Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog muhiim ah oo ku saabsan diyaaraddii shalay ku dhacday deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Deegaankaasi waxaa lagu magacaabaa Farsooley, isla gobolka Shabeellada Hoose ayuuna ka tirsan yahay. Wuxuu qayb ka yahay deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Diyaaraddaasi Maraykanka ayaa lahaa. Waxaan la hadalnay saraakiil sare oo hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ka mida iyo qaar ka tirsan safaaradda Maraykanka, iyo sidoo kale waxaan la hadalnay dowladda Soomaaliya. Faahfaahin rasmi ah ayaana laga helay diyaaraddaas iyo wixii ay waday, waxa gacanta Al-Shabaab u geli kara iyo sababta keenta mar kasta inay diyaarad ku dhacdo deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan. Diyaaraddan waxay ahayd diyaarad nooca droonka loo yaqaano oo aan dadku wadin. Sidoo kalena waxay ahayd diyaarad nooca duqeynta ah ee ma ahayn basaas oo wax duubta. Waxaa ku rarnaa gantaalo, waxaana wararku aan helna ay tilmaamayaan iyo dadkii aan la hadalnay ay xaqiijiyeen inay leedahay dowladda Maraykanka. Saraakiil Maraykana oo aan la hadalnay waxay sheegeen diyaaradda inay lumisay signalkii laga hagayay, kadibna muddo markii ay raadiyeen oo ay heli waayeen inay ku qasbanaadeen in ayaga ay ridaan si ay u qaraxdo. Waxaana ay sheegeen inay qarxiyeen diyaaraddaas iyo hubkii saarnaa oo dhanba, oo aysan jirin wax bad qab ah oo ay Al-Shabaab ku heli karaan oo aan ka hayn cadadka iyo firirka wixii halkaasi lagu baabi'iyo oo keliya. Sidoo kale saraakiisha Maraykanka waxaan weydiinay sababta keenta mar kasta inay diyaarad ku dhacdo deegaan Al-Shabaab ay maamulaan. Waxay sheegeen deegaanada dowladda Soomaaliya ay joogto iyo kuwa maamul goboleedyada ay joogaan ee ammaanka ah inaysan diyaaraduhu ku nagaanin oo ay daqiiqado uga gudbaan, laakiin waxay sheegeen in dhulka Al-Shabaab ay joogaan inay ku qasbanaadaan mararka qaar inay dul taagnaadaan saacad, saacad iyo bar ama ka badan, iyagoo raadinaya xog ay hayaan oo ah shir socda oo ay gurigii iyo goobtii ay baadigoob ugu jiraan. Mararka qaarna waxau sheegay inay sugayaan qof guri ka baxaya oo caruur iyo dad ay ku dhex jiraan oo Al-Shabaab ah si uu meel bannaan u tago, kadibna ay u duqeeyaan. Muhiimaddu waxa weeye, sababtu waxay ku sheegeen dhulka Al-Shabaab ay joogaan diyaaradu ugu dhacaan in dhulkaasi ay tahay meesha keliya ay muddo saacadaha ku qaataan si ay u helaan dhaqdhaqaaqa hogaamiyaasha Al-Shabaab oo ay xog iyo sidoo kale warbixinno ka hayaan. Mararka qaarkoodna waxay sheegeen inay muddo saacad ka badan ay u taagnaadaan sidii ku heli lahaayeen nin ay u jeedaan oo hogaamiye sare oo Al-Shabaab ah, laakiin caruur ku dhex jira. Maraykanka agtiisa waxaa ka mamnuuca haddii hogaamiyaha Al-Shabaab la helo oo laba canug ama saqiiro ama haween ay ag joogaan laga ilaaliyo in duqeyntaasi ama dhibaatadaasi ay soo gaarto. Sababta ugu weynna waxay ku sheegeen inay wakhti badan geliyaan sidii dhulkaasi u taagnaan lahaayeen, taasoo sababta in diyaaraduhu cilada la kulmaan, in signalka ay lumiyaan, dabadeedna Maraykanka iyo diyaaradaha kaleba ay go'aamiyaan in la rido. Waxaase lagu dadaalaa, sida Maraykanka ay sheegeen, inay qarxiyaan diyaaraddaasi markii signalkeeda ay ka lunto oo ay si xooga usoo ridaan si ay u burburto. Ma jirin wax dadow saarnaa oo waxay ahayd drone, laakiin waxay ahayd nooca wax duqeeya oo madaafiic culus ayaa ku rarnaa ama gantaalo. Waxay qorshoodu ku sheegeen inay hayeen xog oo ay baadi goobayeen qof sare oo Al-Shabaab ka tirsan oo ay bartilmaamaysan rabeen. Dowladda Soomaaliya dhankeeda ma jiro wax war rasmi oo ka soo baxay, laakiin saraakiil sare oo hay-adda Civil Aviationka Soomaaliya ka tirsan oo aan la hadalnay ayagana isla sidaan ayay xogta noogu sheegeen, oo waxay sheegeen inay ahayd diyaarad nooca wax duqeysa oo Maraykanka uu leeyahay, diyaaraddaasina signalka ay lumisay, kadibna ay soo rideen ama ay burburiyeen raggii diyaaradda lahaa oo Amerikaanka ahaa, dhulkana ay tagta iyadoo burburtay, Al-Shabaabna ay heli karaan cadadka ama firirka ama haraadiga diyaaradda halkaasi ku dhacday oo aysan gacanta u geli karin hub nool oo Al-Shabaab ay ku dagaalami karaan. Warbaahinta Soomaalida ayaa saacadihii lasoo dhaafay warkan lagu baahiyey siyaabo kala duwan. Dadka qaar waxay ku tilmaameen inay leedahay dowladda Turkiga, laakiin waxaan soo ogaana Turkiga inuusan lahayn diyaaraddaas oo Maraykan oo lahaa, kadibna signalkii ay lumisay halkaasna lagu burburiyey, baadigoobna ay ugu jirtay inay duqeyso xubno sar oo Al-Shabaab ka tirsan. Xaaladda waa caadi. Al-Shabaab dhankooda ma aysan soo bandhigin diyaaraddaas iyo wax agaba oo saarnaa haba yaraate. Badinaana ma dhacdo inay soo bandhigaan diyaaradaha noocaas oo kale oo helaan, inkastoo mararka qaar diyaarada Al-Shabaab ay soo bandhigaan oo deegaanadooda ku dhaca. Sheekooyinkaas ayaa ka cusub diyaaraddii ku dhacday Farsooley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Aragtidaada qaybta hoose faalada noogu reeb, muuqaalka sii shargari. Aad aad waa mahadsanta.